Guddiyada Maaliyadda iyo Haweenka Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa kulan dadweyne ku qabtay caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Guddiyada ayaa kulanka dadweyne la qaatay ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii bulshada talooyin iyo tusaalooyinba ay ugu soo kordhin lahaayeen shuruucda hortaala baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanadka 2026-ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle. Ugu horeyn, howlwadeenada iyo xildhibaanada ayaa u soo bandhigay bulshada sharciyadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada. Sidoo kale, bulshada ayaa aragtiyo ku soo kordhiyay sharciyadan loo soo bandhigay, iyagoona su'aalo ku saabsan qodobada xeerarkan weydiiyay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Miisaaniyaddaas qoonda cad oo sida haweenka oo kaleeto ama farshaxanka oo kale ama hooyooyinka oo lagu taakuleynayo, dhalinyaro shaqa abuur loogu sameynayo, qayb ma ka tihiin? Oo sanadihii hore wax badan aan goobjoog weyn ayadoo la ansixiyo, laakiin sanadkan soo socdo maxaa arrimaha bulshada ugu tala gashay sida haweenka iyo dhalinyarada?
Wasaaradda maaliyadda hore waxay noogu dhahday qofkii qaato $100 wax cashuur oo laga jara ma jiraan, boqolkiisa si toos ayuu ugu dhacayaa. Qofka qaato $200 waxaa laga jarayaa boqolkiiba $6 ayaa laga jarayaa. 300 ilaa iyo $1000 waxaa laga jarayaa boqolkiiba 12. $1000 ilaa iyo 1500-na waxaa laga jarayaa boqolkiiba 18. Ka urur bulsho ahaan annaga kama warhayno nidaamkan ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Suuragal ma noqon kartaa nidaamkan oo cashuuraadka ee dowladda ay soo diyaarisay, ama si kasta noqoto tariifadoo kale, in ururada bulshada ay qayb ka noqdaan, in ay qayb ay ka dejiyaan?
Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow ayaa uga jawaabay bulshada su'aalahooda.
Waxay sidoo kale 2026 miisaaniyadda dowladda ay kor u qaadi doontaa dakhliga gudaha iyo casriyeynta nidaamka canshuuraha, horumarinta adeegyada bulshada iyo ilaalinta hantida guud iyo xoojinta maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka.
Waxaan idinka mahad celinaynaa fikraddiina sida aad soo jeediseen oo ku aadan budgetka ama miisaaniyadda 2026-da ee dowladda Hirshabeelle iyo fikirka aad ka dhiibateen waxyaalaha idinla soo hordhigay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn mar walbo in fikradiina aada la wadaagtaan dowladda. Dowladdana ayagana waxaan leenahay mar walbo oo barnaamij la sameynayo, maadaama dadka reer Hirshabeelle mas'uuliyaddooda ay dad yar un ay hayaan oo dadka dhan ay mas'uuliyadooda noqon karin, laakiin dadka meesha fadhiya mas'uuliyadda haya waxay mas'uuliyadda u hayaan shacabka reer Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa ballan qaaday in aragtida iyo talooyinka ay soo jeediyeen bulshada la horgeyn doono golayaasha dowladda. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.